Asalaamu calaykum asxaabtayda, seetihiin? Ma fiicantihiin? Haddii aroor ku tahay aroor wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Maanta cuntadan yar ee quruxda badan ayaan kasoo tuuranay, maasha Allah, saxa wahana aniga ayaa inay dhadhaminaya. Sidaas ay aragtiina quruxda badan ayay kusoo baxday. Waan soo sharaxay. Haddii aad wax soo sameysid, iska sharax. Sharaxaad waxay ka qayb qaadataa waxa aad sameysay ayay ku qurxinaysaa. Saas ayay maanta kusoo baxday quruxda badan leh, maasha Allah, maasha Allah ayaan dhihi karnaa. Aniga ayaa kaa dabageynaya, adigu subscribe-ka igu caawi, like-tana ha iga sii laawin, fiidiyowgana dhammaystiro insha Allah. Marka hore khudradda ayaan soo karsananaa. Maanta laba dhisayn ayaan kala wadanaa ama laba cunto. Marka hore khudradda ayaan soo karsananaa. Saliid yar baan ku shubay, kabacdina basashan cabaar yara shilshilay, kaabash ayaan kusoo shubay, koostada ayaan hadda kusoo gadinayaa. Intan ayaan marka hore isku soo karinayaa, haddii uu Alla idmo, Allama ii saamaxo. Hadduu fadlan fiidiyowgana kusoo gaadho, hanaga ilaawin subscribe-ka, naguna caawi inaad like noo saartid insha Allah. Intaasaan soo karinayaa suugadaas halka kaabishka khudradda yar meeshaas ay igu dhamaatay. Haddana digsi kale aan soo qaatay, hilib shiidan ayaan ku shubay. Hadba inta faamilkaagu yahay ama qiyaastaada adaa garanaya. Xoogaa ayaan kusoo shubtay anigu, rubuc camal oo kale. Haddana qaybtan aan soo karinanaa. Khudradii halka waan kariyey, halkaasaan dhigay insha Allah. Haddana waxaan soo karinanaa suugadan ayaan soo karinanaa. Markaan soo karino kabacdi insha Allah, step by step aniga ayaan kula socodsiinayaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabtayda, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Wakana waan isku daba riday, wuu soo yara bislaaday hilibkii, wuu soo bislaaday. Saliid basli marka hore ku shubay, kabacdina hilibka ayaa ku shubtay. Sidaan ayay soo baxsay. Maanta gaaska waa nacay, waxay ka shidan tahay burjikaha ama dhuxul, hadba sidaa u taqaanid ayay ka shidan tahay. Wakana basal shiidan ayaan soo qaaday, dhakada ayaan kaga shubay. Basasha waan soo shiiday asxaabey, iska soo shiida. Yaanyadana watana, yaanyadana waa soo jarjaray oo kaliya, ma soo shiidin. Watana maanta qaybta suugadeena maanta sidan quruxda badan ayay kusoo baxaysaa. Xawaashadeedii toon iyo kamsar bes baan ku daray, wax kale kuma darin. Xawaashiye waxaas kuma darin, ma jecli xawaashiyada badan. Haddii aan wax karinayo kamsar iyo toon le baan ku daraa. Qiiqa ayaa isqabsaday, hore looma arko, laakiin waxaan ku watanaa. Haddana saas quruxda badan ayay soo baxday. Maba ka dulkicin ba, iska dul fadhiyey. Waxaan rabay inay xoog aan u shiilo, kabacdina waan fadhiyey insha Allah. Marmar markaan wax sameynayo waxaan sameeyaa maba dul fadhiisto, waan kariyaa, waan iskaga tagaa. Laakiin suugadan yar aad bay ii cajabisay, kabacdina waan iska dul fadhiyey. Sidaas ayay soo baxday, yaanyadii waa soo burburtay. Waxaan ku iri suugo qurux badan ayay soo baxday. Khudradii yareed ayaan kariyey ee meesha ii taalaan soo qaaday, dhakadan kaga gediyey. Wakaas hadda asxaabey, maanta dhisaanka cusub ayaan ka dabageynayay. Cabaar baan isku rogrogayaa rogrogayaa, because mid walba gaar ayay u karsan tahay, uma baahna ii sheegay inaad karisid. Markaa xoogaa yar baan isku rogrogayaa, haddabana waan daboolayaa. Cabaar markay isku huursanto, biyaha yar ee khudradda la socday ay ka guraan ama qallayl ay noqoto ayaan ka dejinayaa. Maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Aniga ayaa idiin soo dhadhamiyey, idinkuna tijaabiya. Wixii la tijaabiyo waad helaysaa faa'iidadiisa. Marka insha Allah tijaabo wacan. Haddana cabaar ayaan daboolanaa. Wakana saasay soo baxda quruxda badan, maasha Allah. Saxa wahana qaybtiisii horena waa ini soo tusay iyadoo sharaxan.
Haddana waa taasaa suugadeennii, saasay soo baxday. Saxa wahana iyo faa'iido wacan.